La aruurina ciidamaa lagu dhisayaa 3 bilood gudahooda inay maaragtay dhis ay samaysanayaan maxaan ku dhaha xisbi. Waxaan sugaynaa, hay dhaheen, intii mucaaradda soo dhacayso, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Hawiyaha dhexdiisa ha noqoto, dad mucaarada intay ka imaanayaanaan sugaynaa, xisbiyaan ku dhawaaqa hau yidhi. Hal sana ayuu Farmaajo ka baxaa waddanka.
Nin abeeso korsadow adaa u ahay. Ninka Xamar Farmaajo ku dhexaystow waa Xasan Sheekh Maxamuude, adaa u ahay, adaa u ahay. Aniga anuu halkaas soo fadhiisanayaa maalintaas sidatana waxaa ku leeyahay laandheeraata Xasano, maanta adaa wata, maanta lagaa watana qosolku caadadaadu ah waa kugu qoslaya. Haddii kale soomaa adeer, dowladnimadu jileec maaha. Gus adag iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Gus jilicsan iyo dowlad jilicsan midna khayr ma leh. Ninkaas Xamar ka saar.
Qabanqaabada guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dood xooggan waxaa ka keenay taageerayaasha xisbiga Damu Jadiid ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna leeyihiin Farmaajo lacagtan malaayiinta dollar ah ee saaxiibadiisa iyo weliba taageerayaashiisa ay usoo ururinayaan, waxaan ka baqdin qabnaa in ciidan xooggan uu ku sameeyo afgembina uu ka geysto magaalada Muqdisho. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee sida ay wax u socdaan ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sida aan la wada socono, waxaa aada u socota qabanqaabada guri qasri ah oo magaalada Muqdisho looga dhisi doono dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo isqabanqaabiyey ayaa ku deeqaya lacago aada u tiro badan, islamarkaana doonaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhiso guri isaga u gaara, maadaama hadda uu degan yahay guri kira ah. Madaxweyne Farmaajo oo hadda ah xildhibaan aan weligii dhici doonin, islamarkaana inta noloshiisa ka dhiman xildhibaan sii ahaan doona oo dastuurka uu ogol yahay, ayaa waxaa inta badan dadka taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaamayaan tallaabadan mid indhasar caadin ah, iyagoo leh Farmaajo marin habaabintii lagu yaqiinay ayuu halkiisii kasii wadaa, waxaana ku maqan intaasoo bilyan oo dollarka Mareykanka ah heshiisyo uu saxeexay awgeed, islamarkaana wuxuu doonayaa indhaha inuu halkaas uu ka jeediyo oo halkan uu ku mashquuliyo dadka. Waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo ay tahay in lasoo qabto oo lala xisaabtamo. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol maxay sameynayaan? Waxaa arkaysaa marka aad baraha bulshada ku dhex jirto wiil leh taleefankeygii gaarka ahaa ayaan iska gaday si aan uga qayb qaato barnaamijka tabarucaadda guriga loogu dhisayo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin intaasoo kun oo dollar ayaan hayaa, halkee ayaan kusoo shubaa? Hooyooyin, dhalinyaro iyo odayaal ayaana si isku mid ah arrintan uga hadlaya, islamarkaana u arka in xilligan ay muhiimad gaara leedahay in guri qasri ah magaalada Muqdisho looga dhiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay inuu aqbalay qorshaha guriga loogu dhisayo, iyadoo afhayeenkii hore ee xukuumadda uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aqbalay soo jeedinta ka timid taageerayaashiisa. Lacagaha ilaa iyo iminka la ururiyey waxay tiradoodu ka badan tahay 1.2 milyan oo dollarka Mareykanka ah, welina saacadba saacadda ka dambeysa waa ay sii kordhaysaa tirada lacagta ah ee akoonada la qorsheeyey kusoo dhaceysa. Dadka Nabad iyo Nolol taageersan waxay leeyihiin Farmaajo waa uu mudan yahay in lacag loo ururiyo, waxaana ay ugu magac dareen barnaamijkan tabarucaadda Mahadsanid Madaxweyne, oo ay leeyihiin Farmaajo ammaano ayaan u dhiibanay, ammaanadiina si nabadgelyo leh ayuu nagu soo celiyey. Dowladda cusub ayaa loogu baaqay in arrintan ay soo farageliso oo ay xanibto akoonada lacagta lagu soo shubayo, laakiin dowladda cusub wax tallaaba oo ay qaaday ma laha, maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii ayaaba meel walba ka leh cid laga aargoosanayo ma jirto, qof walbana xor ayuu u yahay ficilka uu doono waa uu sameyn karaa, marka laga reebo kan argagixisada iyo dowlad dumintaba. Haddaba dad uu ka mid yahay Daahir Cabdulla Calasow ayaa waxay wadaan qorshe xooggan oo ay ku fashilinayaan barnaamijka lacagta loogu ururinayo Farmaajo, waxaana barnaamijkan uu Daahir Calasow ku tilmaamay mid lagu dhacayo shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka Muqdisho horey loogu dhacay lacagaha forex-ka ee habka online-ka la isugu bedesho.
Haddaba waa kan Daahir Cali Sow iyo mid ka mid ah gabdhaha sida weyn u taageersan Xasan Sheekh Maxamuud oo leh Farmaajo waxa uu damacsan yahay in ciidan uu ku dhisto lacagtan, kadibna ciidankaas uu afgembi ku sameeyo. Ciidamada, ayay tiri, magaalada Muqdisho ayuu ka qoran doonaa, islamarkaana waxaa ciidamadaas ay noqon karaan kuwo qalqal xooggan geliya dowladda, waxayna ugu baaqayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fadhiga uu ka kaco oo jiljilica uu iska daayo, islamarkaana ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu fahmo xilligan muhiimadda ay leedahay guud ahaanba in laga hortago wax kasta oo dowladdiisa dhibaato ku noqon kara. Yacquub Siyaad oo sidoo kale ka mid ah dadka sida weyn u taageersan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horaanna aad iyo aad uga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo, ayaa ku baaqay in laga hortago barnaamijka lacagta lagu ururinayo Madaxweyne Farmaajo.
Waayahay, soo dhowaada. Waa afhayeenkii weeye oo maanta waxaa yar idiin qaadaa dhigaya sababta xilligan ku soo beegtay lacag aruurinta uu ku dhawaaqay ninkii Farmaajo baahana ahaa iyo ujeeddada laga leeyahay lacagtaas iyo tijaabinta la rabay in la tijaabiyo iyo saamaynta dowladda cusub ee ku yeelan karto. Barnaamijkaas rabaa inaan idin maanta idiin qaadaa dhigo. Aniga loofka haddaa idinku celinayaa bahallaa igaga daata. Page-kayga haddii aa ku cusubtaa soo follow garee, haddaa hore iira joogtana Mujaahid waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay. Horta waa ujeedaan maalin toni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in waddanka abaaro xun ay ka jiraan. Haddii aad hooy la'aan tahay, hooyo waxaa jirta bannaankaa fadhida oo bilaa hooy ah. Haddii ilmaha way iskuul ku aadaanna, inay jiraan ilmo Soomaaliyeed oo bilaa iskuula. Haddii ay jiraan waalidiin Soomaaliyeed oo aan xabad kiniina gadan, haddii aad kiniin gadan karto, waxaa jira waalidiin Soomaaliyeed oo xabad kiniin aan gadan karin. Sababta maanta dal iyo dibad ba isku qabsatay, lacag baa waxaa loo aruurinayaa Farmaajo oo maanta Xamar ku sugan, oo lacagtii hore dowladdana dhacay, tii Qadar dhacay, lacagtii mashaariicda Puntland iyo Jubbaland lagu horumarinayay dhacay, wixii xoolihii gobolka Banaadir xaday. Haddii maanta lacag ururinta xilliga ay ku soo beegmatay, horta Farmaajo lacag waa haystaa, in ku filan uusan weligii ka fakriyeenna waa haystaa. Waxa caddeen ku ah madaxtooyada maalintuu ka baxayey dayn bay madaxtooyadu wareejisay 3 milyana. Dayn bay wareejisay madaxtooyadu 3 milyan. 5-tii sano uu joogay, hal sano baa miisaaniyadda la geeyey maaliyadda, hal sanaa la geeyey, waa 17-kii keliya, maalin kale lama geyn. Marka xilligaa lacag aruurinta waxay kusoo beegmanaysaa Farmaajo baahna iyo tugsigiisu. Horta ninkan Xasan Qoslahay la dhaho waa nin jilicsan weeye. Xasan Baraf ninka la dhaho waa nin jilicsan weeye. Sababtuu Xasan Baraf u jilicsan yahay waxa weeye, ninkii shalay hawada ka xirtay oo gurigiisa anteenada ag dhigtay, raadaalka ka kaxaynaysa gaariga anteenada ka kaxeeya, ninkii gurigiisa ag dhigtay, ninkii Ilaahu Rabbi Raxmaan aan beerka u dhiman sambabka xabadda kala dhacay ee ka yeersiiyey, "Aryaa, ma yahuudaa tahay? Aryaa, iga fur albaabka, ma yahuudaa tihiin? Yahuud maa tihiin?" Ninkii ka yeersiiyey oo uu og yahay xoolihii ummaddan inuu dhacay baa maanta inta Xamar dhex fadhiya khalkhal iyo Ilaahu Rabbi jahwareerinna shacabkii Soomaaliyeed ku ridaya. Horta Xasan waa nin jilicsan weeye. Aniga Xasan waxaa ku tusaya isagoo ku dhammaysanaya 5-taas sano qosol iyo nahinahi ku dhammaysanaya. 5-ta sano maalintay ka dhammaatana sambabka xabad lagala dhacayaa ku tusaya. Xasan oo sambabka xabad lagala dhacayo intuu 5-taas sano ku dhammaysto, inta loo baabahleeyo la yidhaahdo, "Waroy, ninkaan ha weerarin, haddaa weerarto Daarood baana soo weeraray baa la leeyahay, Hawiya aarsanayaa la leeyahay, warooye ninkaan ha isugu tegin, warooy saan ha yeelin, warooy ninkaan saan ha yeelin," inta la dhaho oo ninkaana Xamar u fadhiisto oo maalin la dhaho, "Yaa tolaaye, yaa ku soo ridooy, yaa alle wax siiyo ku soo ridoy," maalina wixii loogu soo riday Al-Shabaab u geeyo, maalina Xamar gudaheeda qaraxyo ka abaabulo Farmaajo. Farmaajo waa mas abees wey. Abees yaa soo xaraysan kara? Abees yaa soo xaraysan kara? Nin abeeso korsado adaa u ahay. Ninka Xamar Farmaajo ku dhexaysto waa Xasan Sheekh Maxamuude, adaa u ahay, adaa u ahay. Aniga anuu halkaas soo fadhiisanayaa maalintaas sidatana waxaa ku leeyahay, laandheeraata Xasan oo maanta adaa wata, maanta lagaa watana qosolku caadadaadu ah waa kugu qoslaya. Haddii kale soomaa adeer, dowladnimadu jileec maaha. Gus adag iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Gus jilicsan iyo dowlad jilicsan midna khayr ma leh. Ninkaas Xamar ka saar.
Saar Xamar musaafuri. Wari ama Faroolaa ka liidataa? Faroole miyaa ka liidataa? Faroole maalintii Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu xilka soo baneeyey waddaca inuu Garawa dego, Faroole ma degaysid buu yidhi. Anaa barabalem halka iga soo fadhiisanaysaa miya? Ma degaysid buu yidhi. Waryaa orada waddanka iga bax buu yidhi. Ummaddii oo dhan buu isugu yeeray. Ninkaa markhaanti ma ka tihin buu yidhi. Ninkaa laga saaro. Ninka haddii aan laga saarin buu yidhi, wallaahi waa weerarayaa buu yidhi. Haddaan laga saarin buu yidhi, ninkaas anaa iska qabanaya. Maxay noqotay marka? In Cabdullaahi Yuusuf halkaas Yeman uu degay noqotay. Sida madaxda ahaydna waddanka markuu madaxweyne xilka wareejiyo, waddanka waa ka tegi jirayo, qurbahaas waxoogaa kusoo nasan jiray. Waryaa Xasanow, ninkaa ma isdhaafinaysaa mise maalin kasta daasad buu kula hoos ordaya? Yaa ku ridooy? Daasad ha kula hoos ordo. Markaa abaara ka shaqaynayso oo is leedahay dadka dhibaatada ha laga saaro, oo is leedahay dadka Soomaaliya ha loo gurmado, oo is leedahay hooyada caana la'aanta caana ha loo geeyo, oo naxaskii shalay xilka ka degay oo dadka xoolahooda haystay uu qaado kula hoos ordayo, muu TikTok aado Farmaajo hadduu tugsiro? Muu TikTok aado Farmaajo hadduu tugsiro? Waa maxay Xamar daasaddaa ula dhex wareegay? Daasad ma aha, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud qoryo qoryey bay ka tahay. Xasanna xukunkiisu waa nin jilicsan wey. Xasan waxaa dhegta loogu riday, Xasanow, Daarood waxay aaminsan yihiin nin qabiiliya maada. Waryaha, waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, assalaamu calaykum. Waxaan ugu diraa, haddaa kursiga sanguriya shaqanshuur ahaan lahayd, yaa xil kuu dhiiban lahaa? Yaa weytaan haddaa ahaan lahayd, yaa xil kuu dhiiban lahaa? Walaalo, inaan nin hiraaba tahay wax kugu dhiiban annagu ye, inaan nin hiraaba tahay baa Soomaali ku hogaaminaysaa. Meeshan waa 4.5, ma five baa tahay adigu? Ma sangur baa tahay? Ma tihid. Jileeca iska daa. Daaroodna gacanta geli, Hawiyana gacanta geli, wixii dowladda ka hor yimaadana buud kula tumo.
Lacagtan la aruurina, ciidamaa lagu dhisayaa 3 bilood gudahooda inay maaragtay dhis ay samaysanayaan maxaan ku dhaha, xisbi. Waxaan sugaynaa, hay dhaheen, intii mucaaradda soo dhacayso, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Hawiyaha dhexdiisa ha noqoto, dad mucaarada intay ka imaanayaanaan sugaynaa, xisbiyaan ku dhawaaqa uu yidhi. Hal sana ayuu Farmaajo ka baxaa waddanka dabadahaas, wuxuu kusoo qaadanaa relax, wuxuu kasoo nasanahay dhaheen xoogaa wixii dhibaatadii uu 5ta sano ku jiray, kabacdi uu soo noqonayaa. Waxaa halkaas ka bilaaba oo ugu wallaahi oo ugu bilaahi uu yidhi Farmaajo inuusan Xasan Sheekh salka dhulka dhigin oon halkaas kala dagaalamo, oo ay maaragta lacagtan loo aruurinayana ciidamo lagu dhiso magaaladana. Waxay dhaheen.